Xaflad ballaaran oo ardayda, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa kambaskeeda magaalada Burco ay ku sagootinayeen Injineer Siciid Cilmi Maxamed oo ka mid ah macallimiinta muddada dheer wax ka soo dhigaya jaamacadda Alfa kambaskeeda magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Aloor ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa ahayd madal kulmisay arday, macallimiin iyo weliba maamulka jaamacadda Alfa kambaskeeda magaalada Burco. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadaasi ka hadlay qaar ka tirsan ardayda dhigta jaamacadda Alfa kambaskeeda magaalada Burco, waxaana ammaan ballaaran u soo jeediyeen macallinkaasi ay qabteen xafladda sagootinta ah, waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Taan waqti dhow la furay oo sanadkii cusbayna say ku socotaana haddana waa si ama dhagaha dadweynaha gobolka Togdheer ku dhaqan ay u hanteen si dee magaranaysaa weyn.
Salaan, anoo ku hadlaya afka ardayda Department of Language-ka, waxaan caawa halkan u joognaa ama u fadhinaa waa sagootinta maca salaameynta macalinkayga qaaligaa Siciid Cilmi Maxamed ama waa Injineer Siciid Cilmi Maxamed. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo waxbarashadaadu.
Keliga wax baranaya intaasoo bulshada maanta halkaa fadhida, xafladda isagaa loo fadhiya. Marka inaan waxaas qofana ilaawine oo dee niyadda ku hayo, iyaga wax barto oo iyaga soo dhow ugu anfaco. Waxbarashada qof ku dhex kuma faa'iido. Hadduu maanta aqoon soo barto, aqoonta intaa imika arday wax barayaba aqoonta wuu gaadhsiiyey. Marka aqoonta keligii ma laha, aqoonta waa la leenahay. Marka inuu taana maanka ku hayo waan la kula dardaarmaynaa.
I wish you good luck dhammaan ardayda macalinka master gelaya.
Jecelahay inaad jaamacaddan aad ka faa'iidaysataan duruusta idin siinaysa iyo macallimiinta ah.
Si aan la soo koobi karin, in badan waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan ardayda soo qaban qaabisay xafladda, maamulka jaamacadda iyo weliba macallimiinta kale ee dhinacayga fadhida. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay xafladdan inaan caawa ku sugannahay. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay inay dhammaantood yihiin bahdii aqoonta. Sidaynu wada ogsoonnahay, aqoontu ma aha wax dhammaada, ma aha wax dhammaada. Nafteedana waan kula dardaarmayaa, macallimiintana waan kula dardaarmayaa, ardaydana waan kula dardaarmayaa. Miyaa aragteen qof yidhi aqoontii waan ka farxasho, waan dhammaystiray? Waa may baan malaynaya.
Anigoo ka tirsan jaamacadda Alfa, maamulkeeda iyo macallimiinta labadaba, aad baan ugu soo dhaweynayaa bulshada gobolka Togdheer. Inkastoo anigu aan ahay dee bulshada gobolka Togdheer aan ka mid ahay, laakiin ardayda secondaryada kasoo baxaysa oo kale aad baan ugu soo dhaweynayaa. Annagoo systemka qualitygeedu uu aada u fiican yahay oo aada u heer sarreeyo, maasha Allah, ardayda secondaryada kasoo baxaysa gobolka Togdheer aad bay u badan yihiin marka loo eego sanadadii hore. Marka waad kusoo dhaweynayaa.
Jaamacaddan Alfa haddaynu kusoo noqono, hadda waxaanu bilaabaynaa academic yearkiis qorida. Jaamacadda iyadu markaan sidaa leenahay waxay isku dayeysaa inay hesho dad talented ah. Dadka aan doonaynana hadda waxaan bilaabi doonaa ama sii dayn doonaa iclaamka, iyadoo aan kasii daynayna magaalada Hargeysa iyo gobollada waxaan ku leenahay oo dhan si wada jira. Taas waxa weeye waxaan doonaynaa dad khaasa, those who are talented ayaan xataa raadinaynaa. Waa mid labaadee, fund baanu helnaa anagu oo scholarship baan bixinaa, partial scholarship baan bixinaa, weliba iyadoo idiin ballan qaadayo Sodra organization la yidhaahdaa oo Hargeysaba ka bixiya qaybta kaleba, in dadka qaarkood kiiskooga marka la eego aqoontooda imtixaanan ka qaadno in scholarship aan siin doono. Around 20 student, 200 students baanu siin doonaa scholarshipkaas, iyadoo welibana jaamacaddu mas-uuliyaddeeda organizationka uu ka qaadan doono saa samayn doonto. Taasi waa mid ku khaasa gobollada bari oo keliya. Nacam, Hargeysa ma soo geli karto markaan halkan taagannahay, laga bilaabo Burco, nacam, Berbera iyo Sanaag iyo Sool. Dadkaas un baanu categories karnaa scholarshipka noocaas organizationka bixin doono.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi shahaadooyin iyo weliba abaalmarno kala gedisan ay maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Alfa kambaskeeda magaalada Burco ay ku guddoonsiiyeen Injineer Siciid Cilmi Maxamed oo ka mid ah macallimiintii muddada dheer wax ka soo dhigayay jaamacaddaasi, kaasi oo waxbarasho dabadeed u aadaya dalka dibaddiisa. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.